Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Korneel Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan, ayaa shirkadda Oomaar wuxuu kala wareegay qalab jaakada oo loogu talagalay ciidanka ilaalada wadooyinka in shaqooyinka habeenkii ku qabtaan. Goobta ciidanka lagu qaybinayay qalabkan ay ku deeqday shirkadda Oomaar waxaa goobjoog ahaa ciidanka ilaalada wadooyinka iyo mas-uuliyiinta shirkadda qalabka ku wareejinaysay ciidanka. Taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Ugaas Cabdulaahi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan ay la wareegeen.
Annagoo haddaanu nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, laba arrimoodba diyaar baanu nahay. Tan koowaad waa shaqada ilaalinta xuquuqda waddada iyo gaadiidka damage-kiisa iyo shilalka. Midda labaadna waxaa weeye cid allaale iyo ciddii nala shaqaynaysa oo nagala qayb qaadanaysa arrin agabka loo baahan yahay iyo qalabaadka loo baahan yahay in ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay ku shaqeeyaan ee waa soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan si sharaf leh, qadarin mudan oo qurux badan ugu soo dhoweynayaa Omar Spare Part oo aa ujeedaan inuu noo keenay qalabkaas sentarloojaha, kaasoo waxaa weeye ee habeen iyo maalinba muhiim ah, laakiin aad u sii muhiimsan habeenkii, sida wakhtiyada shaqada iyo goobaha shaqada. Waxa weeye garankan aa ujeedaan wuxuu bixinayaa kaa, waana calaamad loo isticmaali karo goob kasta operation ka socdo, wuxuuna noo fududaynayaa operation-nada habeenkii iyo aragtida gaadiidka. Aad bay u mahadsan yihiin Omar Spare Part, uga mahad celinayna sida sharafta leh oo ay noogu soo qalabkaa noogu keeneen. Intaasi ka badanna waa ka sugaynaa haddii Ilaaha idmo.
Cabdifataax Cabdulaahi Muumin oo ka socday shirkadda Oomaar ayaa sheegay in qaybta koowaad ee qalabkan ay ku wareejiyeen ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland.
Anuu magacayga Aftax Cabdilaahi Muumin, waxaan ka socdaa kambaniga Omar Spare Part. Waxaan saaka isugu nimi ciidanka nabadgelya wadooyinka inaan u qaybino saakay wejigeena koowaad oo ah agabkaa ujeedaan, saa adabka u wada jeedaan. Dee waxa yaqaan insha Allah waxa weeye ciidamada inaan wax u qiimin jirnana. Dee waxa weeye xarunteena Boosaaso bay ka bilaabatay ilaa iyo tan Gaalkacyaba, hay'adda wadooyinka inta ugu badan. Saaka wejiga koowaad waxaan ka bilownay waa Garowe. Insha Allah intaa in ka badan baana laga sugayaa. Dhiirigelinna waxa weeye waa siinaa dadka intaa intii usoo socoto insha Allah. Waxa weeye magaca anoo ku hadlay Omar Spare Part kambaniga, insha Allah waa naga gudoomiye saaka saa wada jeedaan, waana ku mahadsan yihiin.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.